Labadooda qol ay isla galeen, cabaar ay qolka ku jireen. Lacagtana waa igu go'i rabtaa, lacala hadday go'do waa kusoo shubanaa, waa soo fuulaa.
Haye, diyaar.
Marka gabadhaas gabaraa ii sheegtay oo meesha joogta, waxay dhahday ninkii xalay halaa gabadhan suuqa aa la maqneeda, naagtaanu gudaha kula jira. Ani markaas hadalka waa ka kulaaday, mana aaminin saas ay tahay, laakiin subaxii haddana mar labaad isku arkay.
Ilwaad, Ilwaad qurux waa kuu jeeda, maasha Allah, welcome abay. Dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaya. Marka uu la galay qolka, ma ka tumay? Wax ma ku sameeyey?
May, ani wax la ii sheegay lay ahaayeen kuwaas, ani war uma hayn, laakiin subaxii ani labadooda hoosta iskaga jiraan, banaanka fadhiya, ana arkay naagtan ajnabiga kala tihiin, maxaa hoosta ugu gashaa dhee, banaanka maa ka fariisatid?
Haye.
Waa la fariisanayo dheh, xuraa ahe. Ani tii anoo ka kulaaday oo kuleelkii anoo i haayay ah, haddana naagtaneeto saa usoo socota waxay i dhahday, "Faado miya hee, inaa aniga masiirtaa la ii sheegay. Ninkan maxaa iiga masiiray? Walaalkayga oo kale waay." Anin waxaan dhahay walaalkaa oo kale.
Su'aal. Su'aal, su'aal, su'aal. Marka aad hadalkaas weydiinay, dad ma idinla jooga mase asaga besa ogaay?
Oo hadalka oo iyada weydiinaya.
Maseerka, haa.
Iyada markay i weydiinayso dadaa joogay, dad daraskaa joogay, hadalka markay i weydiinayso iyo markay isku
Maya. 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 Marka hadal, sug, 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 sug. Adi ninkaaga la isla hadasheen maano? Markii lagu sheegay ninkaaga la isla hadasheen inaa maseertay si ayada ku ogaatay, ninka ma u sheegay mase suuqi kasoo maqashay?
May, ani ninka asoo oo xaafad daraska dhex fadhiyaa ku qabsada warka, guriga hataa waa ku gaarsiin waaye.
Haa, waa adkaysan weyse, ku soco.
Haa. Warkiyaa iyadana iyadoo maqanaa warka la gaarsiiyey, waxaa le Faadima aday kaa mas
Haye.
Faadima aday kaa masiirta la dhahay, iyadana anay soo abaartay, waxay i dhahday waa iga masiirtaa la sheegaya, wiilkan walaalkeyga oo kale waaye. Ani waxaan dhahay walaalkaaga hadduu yahay hoostiisa intaa istaagtid ma niikan laheeninaa dhahay, ma niikan laheeninaa dhahay haddaa hoostiisa inaa istaagtid.
Ma u niikisay? Ma u niikisay?
Maya, iyadoo banaankaas camal taagan oo niikinaysa albaabka aan ka galay oo asana kursi uu ku fadhiyo.
Nacala talaatak, kursiguu ku fadhiistay, iyadana dhexday xiratay qolka dhexdiisii ayadoo niikinayso aa lagu qabtay. Way u niikinaysay. Haye, ku soco.
Qolka ma aha.
Barsada guriga, barsada guriga.
Banaanka, banaanka dadka dhanaa fadhiyeen, ummad Ilaahayaa fadhisay oo wixii daraska dhanaa fadhiyay.
Ninkaaga marka kursi meesha yaal uu ku fadhiyay, lugaha ma iskor saarnaayeen markuu ninkada fiirsanayay?
As waa iska fadhiyay, wiilalaa la fadhiyay kale, as kaligiis ma ahayn. Iyadana banaanka ku niikinaysa. Ana waa tagay, waxay i dhahday, "Faadimo waa iga masiirtaa la dhahay, wiilkan walaalkeyga oo kale waay, maxaa iiga masiiraya?" i dhahday.
Haye.
Anina waxaan dhahay walaalkaaga hadduu ahaa lahaa hortiisa kuma niikin laheenin.
Waa gartay.
Markaasaa igu soo booday marka.
Okay, kiiskan kiis culus waay, kiis culus waay. Waxaan kaa rabaa naagta magaceed.
Maxaa dhahay?
Naagta magaceed.
Waxaa la asaa i dilaacday meeshaas, hadda way dilaacsantay, kalxantana way jabanta, asaa iga dhuftay.
Adiga dhiman dhiman maataa. Waxaan ku weydiiyey bis iga jawaab. Sug, dhibka ku gaar waa ka hadlaynaa, dhibka ku gaar waa ka hadlaynaa. Naagta naag garoob ah miya oo ilmo haysato? Gabar miya? Ma la qabaa? Maxay tahay naagta? Nooga sheekeen bal.
Naagta naag iska wareegaysa, habeenba meel seexanaysa waa, gurigaasna martilay ku aheeday, gabar oo iska socotay aheeday. Adi mala qabo, wax qabo ma laha.
Waa gartay. Cidda degan meesha?
Haa, Habeenkii ya.
Yaa u degan meesha?
Gabar ay saaxiibo yihiin la deganay u imaatay.
Okay, dhibaatadan ku gaartay marka waa gartay, ayada fartay kaa qaniintay. Asaga marka guriga aad timaadeen muxuu ku yidhi?
Asaga guri markay la imaaday, ani naagta asayto inaa iiga helisid maa keentaa dhee, dharbaaxshiya indhaha ugu dhufta, waa igu soo booday, kelidana waa iga haraantiyey. Kadib dhaawacan fartaana ay xanuunaysa waa iska celin waaye. Ani asaam igu noqnoqday siduu doono qolo igu soo khataartay taa aniga macalin hataa daraska albaabka fura fura suu dhahay, waa daali soo igu markuu iga daalo isii daay.
Goormay ahayd? Shalaya?
Shalay ahayd, haa. Saldhigan tage oo Dharkeenley, waa dacwoode. Waxaa dhahe ninkaan dhibkaan uu ii geystay, lambarkiisana sii ay dhaheen, waa la wace, maxaa soo galaa la dhahay, saldhigaa lagaaga baahan yahay. Nimankii booliistii uu caayay oo aflagaadeeyey, wax aa imaanayna ma lahanuu dhe. Anina iska baxay isoo dhaheen, "Dadkaaga la imow." Anina inta dadna iima joog, dadna Kuma ogi aan Kismaayo dadkayga jiraan iyo Baraawe iyo Kuunyo Barrow iyo dadkayga meelahaasaa laga helaa. Xamar ani dadkaygana way ku yar yihiin. Waxaa sameeyay iyo meelaan wax ka bilaaba ma garanayo. Gabadha anaa hadda la jooga, xabad kaniini u yar xitaa wax aan kusoo gatana ma helin ilaa iyo hadda. Asigana ilaa hadda ima soo bicin, maxaa xaalkaaga ee iyo see naqata iyo ima soo dhihin ilaa hadda. Anina le meeshan ku dhibaataysan. Xalay xitaa ma seexanin, fartaan malaxay gashatay, saasay u barartay, korka kalaa kasii daran.
Asaga dadkiisii aaway?
Kismaayo ninka dadkiisa dhan Kismaayo jiraan. Ciidanka oo Raas Kambooni issoo dhiibuu ku jiraa. Eedadiisa bisa inta joogta oo waayeel ah ekisay degan tahay. Hooyadiisa aabihiis Kismaayo jiraan. Aniga asiga Kismaayo kabadin.
Eediis buu sheegtay?
Eedadiis maama waayeel ee waay taleefon maba aadin baan eedadiis intaa isku soo aaday.
Waa gartay. Okay, waxaan kaa rabaa saldhigga markaad tagtay maxaa lagu soo dhahay?
Lambarkiisa la sii.
Ma la wacay?
Waa waceen, waa la wacay.
Haye.
Waa ugu caayay aflagaado u geystay, waa caayay. Iyagana waxay dhaheen anagaa doonanayne meeshuu joogo soo ogow ee na soo wac, anagaa doonanayne. Anina meel kumaba og maaha, gurigana inaa kala yaa og. Iyagana ilaa haddana ima soo waa wacay saakay, waxaan dhahay guriga geenaya ii imaada, waa kuugu soo celinaa soo ii dhahay. Ilaa hadda iguma soo celin. Anila meeshaan dhib ku
Ninka askari miya? Askari miya?
Haa.
Askar noocee waaye? Booliis miya, military miya, nabad sugid miya, muxuu yahay?
Military.
Ma shaqeeya? Mushaar ma qaataa?
Mushaar waa qaataa haa, laakiin hadda shaqo maha, fasaxa uu leeyahay.
Okay, dhegta aad sheegaysid qaniimu kaa qabtay?
May, feero iga dhuftay dhegta. Meeshaana dharbaaxe waay, way dilaacday, dharbaaxe waay meeshaan. Garabkana feer waay isagana. Madaxana laba mar uu iga feere. Gacantana i buusanta iyadana wuu iga dhuftay. Kilidan way barartay. Anoo saan u fadhiya kilida haraanti dhag iga
Annaga hadda waxaan u jeednaa keliya fartaas, fartana naagta ay qaniintaa tiri. Maxaa noo caddaynaya inuu dhibaato ku geysto isaga?
Haa, farta kalaa
Maya, inuu dhibaato ku geysto maxaa caddaynaya?
Waa la fiirin karaa, xitaa qof hataa waa fiirin karaa oo dumar.
Dhegta geesa, dhegta deeta, dhegta waa kala lixi kartaa, dhagaha coora maan mogta, dhegta waa tus kartaa.
Dhegta waa kana, dhegta in gudaha biyo ay kasoo
Soo dhawow, kaamarada kusoo dhawow, kaamarada kusoo dhawow, soo dhawey, soo dhawey. Haa, ku yaala.
Wallahi fiira ku yaala. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa ku yaala.
Feer uu iga ceebastay, xoogu ii sheegtay. Wax walaalahayga dhan wuu iga soo dheereeyay, wax musluna iga qabta waa waay. Aniga
Meeqa ilmaa u dhasha asaga? Meeqaa u dhasha asaga?
Laba wiil.
Ilmihii Kismaayo jiraan miya?
Ilmaha kalena?
Ilmaha waa kuu keenaa uu idhahay, ilaa had Kismaayo jiraan. Waa markaa isku laabanay waa
Asaga ma haysto wiilashiisa, asaga ma haysto.
Kismaayo jiraan. Marka Kismaayo kow kusoo kala tagnay uu iga soo reebtaa ku intaa imaanay, intaan iskugu laabanay ilmaha waa kuu keenaa.
Adi hadda Ilmo kale ma haysaa marka?
May.
Labadaas le ma dhasha adduunka dhan?
May, labaa ka horeyso oo agoon ah.
Aawi?
Labada agoomaha bay joogaan, Kismaayo joogaan.
Yaa haayo?
Ayeedooda heeso, aabahooda labadaas bisuu ka tagay, anaa heesanaya dhaad, waxaa igu siin karta igu sii, haddaa ibiiles, haddaa i siinaynin anaa korsanaya. Labadan bisuu aabahooda ka tagay, Xamarna looma wadaayo dhahda, iyadaa igu dhegtay, igu oysay.
Ayayda Ayayda aabe ma haysato?
Haa, iyadaa iska sii, way igu oysay, Xamar ha iga wadinay dhahda, labadaas bisuu ka tagay, ani waa iska sii.
Haa. Ninka kalena?
Kanna labadan waayo, kan wax kale ma dhalin, afartaas lee dhalay, afar wiilaa dhalay.
Saddex jeer soomaada guursan?
Aa, kuwa kale waxba mau dhalin.
Meeqa jeeraa guursato adi?
Laba mar oo ninkan ka horeysa iyo ninkan oo saddex ah.
Labadii hore hal midaa wax u dhashay, midna xumaada dhalin.
Haa, aan mid 4 bilood
Kaamarada maxaa kaa saaran, maslaxo? Okay. Asaga da ilmihii asaga haysta marka dakane adi waxba ma haysid.
May, waa kuu keenayo dha, iima keenin, si la isku laabtay ilaa hadda liima keeninbo.
Waa kuu keena, iska daaya, asaga ma haysto hadda ilmaha.
Kismaayo, haa, Kismaayo hooyadiisa haysto.
Maya, Ilmaha problem kama jiro, Katrina, saada fahmooyo kow xagga iska dhig ilmaha warkooda.
Maya. Maya. Waa inaa ogaado su-aal horta, waxa iyada la joogo hadda yaa kula joogo?
Kalligeed waaye.
Anaa keligay baa ilmaha Kismaayo jiraan.
Adoo Adiga asagoo keligiina isla degan.
Maxaa dhacay marka? Labadiinaaba isla joogee, naagtan deriska naagta u imaanaysa oo shukaansanaya say ku dhacda? Taas ma naga daba geysi.
Intee idinka soo gashay naagtan?
Naagta naag oo gabar saaxiiba ay yihiin u imaatay waay oo iska socotay, waa imaan jirta, habeenba maray imaan jirtay, afar habeen, saddex habeen ay seexan, way iska laabanay, marna way imaanay, mar way laabanay, saas waa naagta. Marka
See isku barteen marka?
Ani guriga waa isku dheganay, dabaa iska qaadanaa guriga, darbi hal darbi bisa noo dhexeeyo.
Marka Gabadha maadaama aad deristihiin, ayada way idin baratay, adi ninkii kaa baratayba?
Oo jiingad. Ani ma baranay, asilay baratay.
Asi bas lay baratay, adi maba ku baran ba?
May.
Okay. Marka adi masayr dartiis ma naagta ugu soo booday? Inaa isdagaashaan maxaa keenay?
May, naagta iidaa igu booday, saddex markhaati u haaya, naagta iidaa booditaanka ku horeysa oo Ilaahay ila og.
Maxaa keenay inay kugu soo boodo?
Waxaa keenay, waxay ii dhahday, "Ninkan walaalkeyga maxaa iiga maseeray? Walaalay, ani ninkaaga ma rabiye." Ani waxaan dhahay, "Walaalkaaga hadduu yahay, hortiisa intaa istaagtid ma u niikin laheeninaan dhahay. Walaalkaaga hadduu yahay aa dhahay iyo ay igu soo boodaysa isku halay ahaayeen.
Haa, dagaalka asagiibu ka bilowmayba.
Haa, marka hortiisa kuma niikin laheenin dhahay walaalkaagii.
Asagiina ayaduu kuu qaqabtay.
Markay igu soo boodana, asig kana uu iga qabto inuu iga kiciyo damce kala fuji may ka aheeda iyo inuu i gidiyo muu rabi ma aqaan, laakiin jiiditaanka uu i jiiday qaniinjadaas saasay ugu gaartay aheeda.
Okay, adi naagta maxaa u geysatoo dhiba marka?
Naagta ani dhulkan markaan koo ku boodo oo dhulka kusii dayay leebaay. Naagta ani iyada waa kala qabnaa, ani dhulkan kusii dayay, iyadana waa i qaniintay.
Wax ma taree xagtin iyo wax ma u geysatay? Wax muuqda ma jiraan hadda? Haddaa ayada helno, wax ka muuqdo ma arkayna?
Maya, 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 waxba kama muuqdaan. Iyada waxay taaganta ani waa qalane.
Ad waa tuurta le bes le, waxba maba aada ku samaynbo, ayadaaba hadda ku dishay, adaaba dilan mar kastabe.
Waxay dhahday tuurista lii tuur.
Adaa lagu dilmiye, adaana lagu dilay.
Haa, tuurista lii tuuri, waxay dhahday waa qalanahay, calooshan ka qalana, tuurista lii tuuri waaba dhibaataysanahay ayay dhahday, waa qalanahay ayay
Ayada maxaa qalay? Ma ilmay dhashay?
Ilmaa lii laba jeer ilma liigu qalay sheegaysa.
Haa.
Kiiskan Naagta wuu soo galaa kiiskan kow.
ilmaha hore usoo dhashay. Naagta qasab ma ka maqnaanayso iyo deriska waa inay imaadaan.
Sababtoo Fiiri, qofka ugu horeeya oo dhibaato muuqda geystay naagta waaye kow. Waa kiiska naagta ka bilowda dembiga, naagta iyo ninkana waxbaa ka dhexeeya. Katarina, dhegeysaya.
Haa, waxba.
Waa ogaad kiiskan, waa ogaa doontiin, naagta ninka wuu qabaa kow. Sababtoo markii naag kale ninka naagtiis markay naag kale isdagaalaan, wuu canaanan karaa hadday edab daran tahay, hadday qalad samaysay ama derisku xadgudubtay, wax waa u sheegi karaa. Laakiin naag kale darteeda naagtiisa inuu u gacan qaado dhidhil ma ku imaato.
So haa, haddayse naagta kale Mhm.
Ma fahmaysaa? Kow, naagta dembiga ugu horreeya ayadan ku qaadayna, dhiigga iyo dhibaatada ay geystay qaniyadaasne sharcigaa la horgeynaa. Haddii dhib ka muuqdo ayadana sharcigaa u qaadi doono. Kadib waxaa soo gelaayo ninka. Dacwada waxay ka bilaaban doontaa naag.